Waxaan maanta halkan isugu nimid shir jaraa'id ujeeddadiisa ay tahay xuquuq ka maqan beesha Eylo, taasoo laga og yahay meel walba oo caalamka ka tirsan, khaasatan Soomaaliya ay og yihiin. Xuquuqdaasoo ah xubintii matalaadda beesha Eyle ay ku lahayd aqalka hoose, xubintii matalaadda baarlamaanka qaybta la yidhaahday sheeg aqalka hoose ay ku lahayd, xubintaasoo ay Imbagati qaybihii la qaybinaya ay beesha Eyle ka soo heshay. Xubintaasoo si yacni lama filaan ah ay u dalfiyeen niman markaas cadaalad darre ku shaqaynayey oo ay ka gudbiyeen oo ay u wareejiyeen beesha Mashunguli ay u wareejiyeen. Xibintaas beesha Mashunguli hal xibin ay kasoo qaadatay Imbagati. Waa laga wad og yahay, Soomaaliya o dhan waa og tahay, madaxda baarlamaanka waa og yihiin, madaxda madasha shirweynayaalka waa og yihiin. Xibintaas shirkan aan maanta jaraa'id qabanayno ku shan ku lix ayaan aan u doodo hoynaa oo aan dhagaha caalamka wax maqashiyo hoynaa, oo dhagaha yacni Mashunguli aan wax maqashiyo hoynaa, oo dhagaha nimanka baarlamaanka aan wax maqashiyo hoynaa, oo aan nimanka guddiyada ah oo maamulka yani doorashooyinka maamulaya dhagahooda aan wax ku shubo hoynaa. Haddii cadaaladda haddii aan laga shaqaynaynin, Soomaaliya waxba gaari mayso. Iyaan la isku daalinin, caalamkana yaan dhaqaalaha looga dhamaynin. Cadaaladaa loo baahan yahay meeshaan. Haddii cadaalad la waayo, Ilaahay waa caroona, caradana waxay ku dhacaysaa meeshii yani cadaalad darrada laga sameeyey. Xubintaas annaga intaasoo sanaan uqaylinayni, annagaa iskale, beesha Eylaa iskale, Embagati aan ka soo qaadanay. Xubintaas si lama filaan ayaa waxay u dalfisay Maryan Aweesa ku fadhiso oo yani oo u dalfiyey saddexdii nimo oo yani beesha Jareerweyne ugu jirta yani saxiixayaasha ay u dalfiyeen, gaar ahaan Awees Honere nin yidhahdaa dalfiyey, cadaalad darrada sameeyey. Ugaas ma aha Soomaali weyn, ogaaskeedana lama rabo inuu cadaalad darro ka shaqeeyo, lama rabo. Ogaasnimo Jareer ayaa meesha loo geeyey Awees Honera. Marka iyagoo haysta xibin, inay xibintii ay la dalfiyaan oo ninkii ku qornaya bannaanka ku celiyaan, Maryan Awees oon xisaab ku lehen meesha yani ay soo geliyaan, arrintaas ayaan ka doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa madasha shirweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka inaysan xibintaas isu soo sharixi karin Maryan Awees ama ay Mushunguliba lahayn xibintaas. Xibintaas Eyla iskale, Imbagatia laga soo qaadi, waa la wada ogyahay, sharciga dham yani ku jirtaa, diiwaanada dham ay ku jirtaa. Xibintaynaan rabnaa ina loo soo celiyo annaka. Haddii xibintaas yani intaasaan u dacwoonayn la soo celin waayo, Mashunguli iyo Eyle dhexdooda dhibkii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxda baarlamaanka iyo madaxda shirweynayaasha qaran iyo madaxda haddii Alla ku idmaayo doorashooyinka maamusho ayaa mas-uulka ah. Xibintaas Eyla iskale. Haddii maanta ay Maryam Awees ku soo celiyaan ama ay Mashunguli siiyaan ama ay ka ogolaadaan inay isu sharaxdo oo yani madaxda yani u sheegaynaa shirweynaha, yani madasha shirweynaha oo yani dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe madaxdooda u sheegaynaa, oo waxaan u sheegaynaa baarlamaanka u sheegaynaa, oo waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka khaas ahaan waxaan ugu tilmaamaynaa xibintaas iskama laha yani Maryan Awees ma laha, Mushungulina ma laha, Eyla iskale. Xibintayna waa ina loo soo celiyaa, waa ina loo baneeyaa. Musharaxiinta annagaa iskale, annagaa dad usharaxanayna, annagaa dad geysanayna. Xibintayna ha naloo daayo. Islaamnimo hadday jirto oo Soomaalinimo ay jirto, dhaca ha nagala daayo, xuquuqdayna ha naloo daayo annaga. Haddii kale wixii ka yimaado waxaa mas-uulka ah beesha Mashunguliya awalan mas-uulka noqonaysa. Eyle iyo Mashunguli dhexdooda dhibkii ka dhaca waxaa mas-uulka noqon doona Mashunguli, ka bacdina waxaa mas-uulka noqon doona madaxda qaranka isku sheegaysa oo Soomaali, madaxda qaranka nimanka ah oo 100 jeer u doodnay oo doodayna wax ka qaban waay ayaa mas-uulka noqonaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.